الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Mowduuceena khudbaddu waxa uu ku saabsan yahay sida islaamkeennu u dhiiriyey cala atafaquhi fii diin illaah, in diinta Ilaahay si la fahmo oo nuxurkeeda iyo miiddeeda iyo macaankeeda loo dhaadhaco. Waa mowduuc u yaalla ama aada u sii khusaynaya ama ay tahay inay daraaseeyaan, ay bartaan dadka aqoon-yahanka ah ee diinta baranaya ama baraya, iyo dadka ducaadda wanaagga ugu baaqaya dadka, iyo dadka ummadda hogaaminaya ee madaxdooda ah. Waxaa kala jira altafaquhu watacallum. Tacallumku waa barashada, tafaquhuna waa in la biyo dhigo oo aanu diinta Ilaahay barashadeedu safmar kugu noqonina, aada sugto oo loo dhaadhaco mawjadaheeda hoose iyo nuxurkeeda. Waxaa loo baahan yahay min alriwaayati ila adiraaya, wa min alxifdi an nantaqila min alxifdi ila alfahm. Riwaayo iyo warin keliya looma baahnaa, laakiin faham baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaanad xafidsanaanin un cilmiga keliyahe, laakiin xifdigii aada faham ku darto. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Waxaa aada u badan qof fiqiga xambaarsan laakiin aan faqiih ahayn oo faham fiican aanu lahayn. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ereygaa fiqi ayuu sheegaa oo ka macno fog shayga la yidhaahdo tacallumka iyo barashada. Asxaabtii nebigaa Ilaahay uu ka warbixiyey ama uu tilmaamay oo wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Ma aha jihaadka inay wada baxaan dadka mu'miniinta ah. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qola jihaadka ha u baxaan buu lahay, qolana diinta ha u fadhiistaan oo lowga ha u aasaan, cilmiga barashadiisa, fahamkiisa, ka doodidiisa. Oo nebigu marna colku raacaa, laakiin markuu soo hadho mujaahidiin cilmiga ku jihaadoo nebiga ka reebo fahmo waa in la helaabaa ilahay ui. Fahm buu markaa Rabbi sheegaya. Liyatacalamuu mu odhan, laakiin liyatafaqahuu buu lahay. Sidaa daraaddeed waxaad ku arkaysaa Qur-aanku ereyo tacliimta ka dheeraada isagoo sheegaya. Mar raasikhuun buu Qur-aanku tilmaamaa: waalraasikhuuna fi lcilm, cilmiga kuwa ku raasukhay ee cilmigu biyo dhigay. Mar Qur-aanku waxa uu tilmaamaya basiira: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa dariiqaa xaqaa baan dadka ugu yeedhaya, aniga iyo cidday raacdaa basiiraanu ku sugannay. Basiira waa faham diinta iyo nuxurkeeda iyo sirteeda loo leeyahay oo qofkii basiiro aqoon dhaba uu kaga sugan yahay. Mar Qur-aanku xikmad buu tilmaamaa. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan wax cilmiga ka dheeraada. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Laba nebi oo isdhalay, Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan, baa dhacdo xukumaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: fafahamnaaha Sulaymaan. Labadaa nebi dhacdadii iyo garsoorkay galeen kii yaraa baanu fahamsiinay. Nebi Daawud wuu la seegay, laakiin inankiisii Sulaymaan baa asiibay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey asxaabtii da'da yarayd mid ka midoo Ibnu Cabbaas in adeerkii.
Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahw diinta fahamsii buu leeyahy. Bar muu odhan nebigu, macno ka dheeraada weeye. Ta'wiilkana bar, ta'wiilkuna waa shay ka sii dheeraada tafsiirka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaasoo dhan nusuustaa aynu soo aragnay, wuxuu ku soo ururiyey arrintani khayriyada ummadda lagu helaya. Inaad ummadda kuwa ugu khayr badan noqoto waa inaad diinta fahamsanta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono ummaddan, diintu fahamsiiyaa fahamkaa xeesha dheer. Dadka diinta fahmaa waa diinta kuwa aan ka dulboodin laakiin ku dega ee qaabiliyadu leh. Xadiid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu tusaale inooga bixiyey dadkan Ilaahay diinta uu keenay ee nebiga loogu soo dhibay sala allahu calayhi wasalam, dalku ku shabahay dalkaynu ku noolah iyo dunyada aynu deganna. Markaasaa waxau ihi wuxuu Ilaahay ugu soo diray hanuunka iyo xaqa ah ee waxa uu ka dhigan yahay roob Ilaahay uu soo dejiyo kale. Ilaan roobku dhulku nooleeyaa, waxyiguna quluubtu nooleeyaa. Dhulkii laba qaybood buu u qaybsan yahayoo qaybi waa dalsan, biyihii baa ku degay, harooyin iyo meelo biyaha qabtana way leedahay, duunyadii iyo dadkiiba way intifaacsadeen oo daaq baa ka soo baxay, biyihiina waa lagu jiilaal baxay. Dalka qayb ka midiina waa meel diriya oo biyuhu dul cararayaan, meel biyaha qabanaysana ma leh. Marka wuxuu ku soo gebagabeeyey nebigu, fadalika mathalu man faquha fii diin illaah. Kaa tusaalaha hore wanaagsan li waa qofka diinta fahmay. Wanafacahu maa bacahanii allaahu bihi facalima wacallama, Ilaahayna uu ku anfacay wuxuu Rabbi igu soo diray. Calima wacallama wuxuu ka horraysiiyey man faquha, waa qofkii diinta fahmay, diintu sidaa ugu degaysa oo aan degdegayn oo aan ka dulboodayn oo aan mawaaqiftiisu iyo go'aamadiisu isbedelayna halkuu ku noolaa ku dhimanaya. In diinta Ilaahay la fahmaa waa sharaf, sharafka oo kuu kordhaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa wuxuu inoogu sheegay Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra, waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan. Wuxuu nabigu uhi khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu. Dee dadkii markii aan la islaamin sharafta badnaa ee gobonnimada lahaa, markay islaameenay diinta fahmeenna dee iyagaa usii khayr badan dadka. Alkhayru laa ya'tii ilaa bikhayr, dad wanaagsan oo wanaaggii islaamkana helay wey. Waxaa ku jira in diinta Ilaahay la fahmo qofku inuu helo ajri badan, ajri badan inuu helo oo dadka uu ka dheereeyo, waxa uu ku heli karayaa inuu diinta Ilaahay fahamsan yahay. Xaasaskii nebiga mid ka midoo Maymuuna la odhanayay ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu ku soo noqday bay u sheegto, waxay tidhi addoontaydii heblaayo waan xoreeyey, addoontaydii heblaayo waan xoreeyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddii aad abtiyaashaa siin lahayd baa kaaga ajri badnaan lahayd, oo waxaa ku jirta qaraabo xidhiidhin, sadaqana way kuu noqon lahayd, silatu raximna way kuu noqon lahayd. Aladeega qof bani aadamoo la xoreeyey buu leeyahy, xorriyadda waxaaba ka fiicnayd inaad qaraabada ku xidhiidhiso. Istifaadat lfuras, inaynu diinta Ilaahay fahamno waxaa ku jira in fursadaha laga faa'iidaysto. Fursadda marka aad ka faa'iidaysatay aanay ku dhaafinna, adiguna dadka kale waad dhaafaysa, waad ka horraynaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa wuu baxay, danihiisuu baxay, wuxuu soo noqday xaaskiisii Juwayriya la odhanayo gelinkii hore o dhan wardiyeysa. Wuu la hadlaa, wuxuu uhi ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa? Haabay tidho, wardiguun baan sii u hayeeye dikriga. Nebigu wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam, haddii aad odhan lahayd afar kelimoon anigu isticmaalo, afar kelimo haddaad odhan lahayd oo saddex jeer ku celin lahayd, waxay u dhigmi lahayd wixii aad gelinkan hore akhriyayso o dhane dikriya. Subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati.
Intaasuna dad saddex jeer ku celin lahayd afartaa eray gelinka hore intaad akhriyaysa waad intaasaa u dhigmaysa buui, ilbiriqsiyaa lagu akhriyaya. Macnaha fahamka diinta aad fahamtaa taasay kuu fududayn karta. Alfahmu fii diin illaah waa shayga uu ka yimaada isaabatu sunna annabawiya, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad asiibtood waafaqdo oo aanad bidca ku dhicin waxaad ku heli karaysaa inaad diinta fahamsan tahay. Waxaabaa laga yaabaa adigoo dadaalaya waxaagu inuu dabada ka daloolo diintoonaad fahmin daraaddeed. Laba asxaabi baa biyo la'aan ay la soo gudboonaatay salaaddii, way tukadeen, intay gebagabaysteen isla wakhtigii oo joogay biyo heleen. Midii wuu iska weysaysto salaaddii uu soo celiyay, midkii kalena tii horuu ku daystay gebagabaysigiisa. Markuu biyihii helay ma weysaysanin, salaaddiina ma soo celin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa masaladii a u sheegeen. Ninkii hore waxa uu ku yihi ayaan soo celinin salaadda, asabta sunna, sunnihii ayaad waafaqday, wa ajza'at salaatuk, salaadaadiina way kugu filantao soo celinu ma baahna. Ninkii weysada iyo salaadaba soo celiyeyna waxau ihi laka alajru maratayn, adiguna maad qadine abaalmarintii laba jeer baad leedahay kol haddaad dadaalaysa. Laakiin ninka koobka qaaday waxa weeye ku guulaystay ninkuu nebigu uhi sunnaha waad asiibtay, fahamkaagaa sii wanaagsan wey. In aynu diinta Ilaahay fahamno waxyaabaha daliilka oo waxaa ka mid ah taqdiimu maa yafuutu waqtu aw xaalu calaa maa laa yafuut. Shayga wakhtigiisu uu tegayo ama degdega ah inaynu ka horraysiinno kala dibdhigi karayo, oo taa aada musabaqan marka horeba iska sii garanayso. Maalan halkaa marka aad qur-aanka akhriyayso waxa la adaanka ha la ajiibo, mu'adinkiibaa adaan, qur-aankii baad akhriyaysaa, adaankana ha la ajiibaa la yidhi oo rasuulku inagu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo inta uu leeyahay ka daba yidhaahda. Qur-aankiina waad akhriyaysaa, dikrikii u weynaaya. Labadaba waa laba cibaado nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam, qur-aankana dee Ilaahay baa ina faray, laakiin waxay ku kala duwan yihiin adaanka inaad ajiibtaa way ku dhaafaysaa, qur-aanka inaad akhridaana way kuu joogaysa. Marka qur-aanka yaro joojiso, adaankana ajiib, marka ay uu dhammaado adaanku kadibna qur-aankaagii sii wado. Waxaa ka mid a taqdiimu maa nafcuhu mutacadin cala alqaasir. Marka laba arrimood kula soo gudboonaadaan, wax dheeftiisu ay caamtahay dadka wada gaadhayso iyo wax dheeftiisu ay khaastay qofka ku gaar tahay, waxaa la horraysiinayaa ka dheeftiisu ay caamka tahay, ay dadka wada gaadhayso. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo taa ka warramaya waxau idhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum, fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada. Waa laba xadiidoo labaduba saxiixa. Qofka caalimka ah wuxuu uga fadli badan yahay qofka cibaadaysanaya sida anigu aan uga fadli badanahay asxaabtiinna kuwa u hooseeya ama u fadli yar. Qofka cilmiga barashadiisa ayaan ka jecelahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam cibaadada. Fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli cibaada. Cibaadada fadliga badan cilmiga fadligiisaan ka jecelahay, ama barashada cilmiga ayaa inuu qofku cibaadaysto ka fadli badan baa xadiidka laga fahmaya. Sidaa daraaddeed bay culimmadu fatwoodanay ku tegeen in badan oo ka mid ihi qofka halkaa iska fadhiya masjidka cibaadaysanaya sekada la siin maayo, laakiin qofka daalibka cilmiga baranaya ee aan xoolo haysanin isaga waa la siinaya, waayo kana dheeftiisu dadkay gaadhaysa, kana keligiibay ku koobanta. Waxaa baabkan soo gelaya diinta Ilaahay in la fahmo macrifatu khayri alkhayrayni wa shari sharayn. Markaad masaa'ilka sii baadheed wax isu miisaanto, laba shay oo khayr laa kula soo gudboonaaday inaad qaadato kasii khayr ka badan, sidaa uu xaasaskiisa nebigu barayay sala allahu calayhi wasalam cibaadada noocyadeeda kala duwanaa. Hadday laba shar kula soo gudboonaadaanna waa inaad qaadan kartaa ka sharka yar. Labadii arrimoodba waa shar, waa laba dhibaato, waa laba balaayo, waa la isbarbar dhigayaa. Waxaa la qaadanayaa ka sharka ama dhibaatada yar. Sadaqadii maalan, Laba xaaladood baa Ilaahay uu ku ammaanay: in la muujin karo marka la bixinayo iyo in la qarin karo labadaba. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lah, fahuwa khayrun lakum. Sadaqada haddaa muujisaan nicmay leedahay baa Ilahay ui, way wanaagsanta. Haddii qarisaan oo fuqarada siisaanna way khayr badanta. Waa kuwa culimmadu kala qaadee le shayga haddii dan guud lagu bixinayo, masjid baa la dhisayaa, ceel biya, madaaris, waa dana guud oo caamo ummadda ka dhaxeeya oo u baahan khayrka in lagu tartamo, in la muujiyay ku fiicanta. Maadaama xagga dambe faqiir Ilaahay uu ku sheegay marka la qarinayana, kolka fuqarada la siinayana ilaan dhaawac baa ku imanaya dareenkooda iyo damiirkooda, in loo qariyaa fiican. Waa inaad saa u kala fahamtaa. Baabkan waxaa soo gelaya fiqiga loo yaqaano fiqhu lmuwaasanaat bayna almasaalixi waalmafaasid, in la isu miisaamo dhibka iyo dheefta, oo wixii dhibaata ay ku jirto dheefina ay ku jirto, dhibkaa uu leeyahay daraaddeed waynu iska daynaynaa. Ilaahay baa ina baraya taa subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Hadday khamriga iyo khamaarka ku weydiiyeen, waxaad u sheegtaa dhib iyo in dheef labadaba inay leeyihiin, laakiin dhibaatadooda iyo dembigooda uu badan yahay. Asbaabta lagu xaaraantinimeeyo wey. Waxaa ka mid ah almuwaasanatu, waa barnaamijkii siyaasiga ahaa, almuwaasanatu bayna alacdaa, xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo ummadihii lala dhaqmayey. Waxaynu eegaynaa kee inoo dhib badan, labadaba haddii dhibaata ka imanaysa keebaa dhibkiisu uu badan yahay, keebaa se dhibkiisu uu yar yahay. Waxay kalifaysaa ka dhibkiisu yar yahay xaaladaha qaarkood in loo soo dhowaysan karo, mararka qaarkood taageero xagga dareenkaa loo muujin karo hadday iyagu isqabtaan. Alif laam miim, gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniin wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi baa xagga dambe ku jirta. Labadii dowladoodee waaweynaa, reer Faaris iyo reer Ruum, ayaa dagaalamay baa Ilahaa wuli. Waxaa laga adkaaday reer Ruum oo ahlukitaab ahaa, iyaguna sannado kooban oon 10 gaadhsiisnayn dhexdood bay guulaysan doonaan. Maalintaasay mu'miniintu ku farxi. Faraxaa mu'miniintu ay ku farxeen gaalada kala guulaysatay inuu Ilaahay ogolayo aayadda kaca. Waa arrin muwaasanada iyo isu miisaamidda arrimaha ayay la xidhiidhaa. Waxaa ka mid ah fiqiga loo yaqaano fiqu lawlawiyaat oo min fiqi siyaasa sharciya. Siyaasasha shareecadu waxay ku taagan tahay maslaxad iyo mafsada. Maxaa ummadda dani ugu jirtaa, maxaan dani ugu jirin, in la isu miisaamo. Keebaa fudud arrimaha, keebaa se culus. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, laba arrimood la doorgeliyo, ikhtaara aysarahumaa, ka fudud buu dooran jiray. Mar labadan arrimood baa inala soo gudboonaadee, keebaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku fudud, keebaa innaga inoo sahlan, keebaa mustaqbalkiisu fiican yahay, waa la miisaamaya, kaasaa la qaadanaya. Waxaa ka mid ah umuurtu marka ay taagan tahay usuul iyo furuuc ama caqiidada iyo masaa'ilka farciga, caqiidadaa horeynaysa. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay markuu rasuulladiisa soo dirayo in uu ku soo dirayo ugu horreynba inay towxiidka saldhigaan, oo dadku markay si adag Ilaahay u aaminaan ayaa amarkiisa ay qaadanayaan. Ilaah aanay aaminsanayn amarkiisa iyo sharcigiisa ma qaadanayaan. Marka ummadda waa in caqiidada loo dhisaa, tarbiyada loo adkeeyaa, rumaynta Ilaahay iyo sharcigiisa rumaysan yihiin marka ay meel gaadho baa lagu talageli karaa, tilmaantana ay qaadan karaan, diinta Ilaahayna ay toosinteeda ka qayb qaadan karayaan. Waxaa ka mid ah baabkan isaga alfahmu fi ddiin, alfaraa'id muqadamatun cala annawaafil. Markay faral iyo sunno noqoto, iyo iskaga kaa dhex darmina, faralkaa horeynaya, sunnuhuna wuu dambaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxau inoogu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, calaa macna alxadiid.
Waxaan ugu jecelahay buu Ilaahay xadiid alqudsi ku yidhi, addoonkaygu waxuu iigu soo dhowaado waxa faralka ah. Marka sunnaha faralkaa ka horeynaya. Way dhacdaa dadkeennoo tahajudka ku dadaalaya habeenkii, taraawiixda ku dadaalaya, laakiin salaaddii subax kaba seexanaya. Qaar sunnihii soomaya weli qallihii faralkuna u yaallo. Marka shayga faralka la idhaahdo haddaad ka tagta cadaab baa ka dhashay, shayga sunnaha la idhaahdana ajriguunbuu kuu kordhiyaa. Waxaa baabkan soo gelaya taqdiimu fahmi asaxaabati calaa gayrihim. Marka la eegayo sharaxa nusuusta la sharxayo daliilada qur'aanka laysku sharxaa, axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu sharxayaa qur'aanka. Asxaabtu sidii ay daliilka u fahmeen baa lagu sharxayaa aayaadkii axaadiidta. Marka fahamkii asxaabtu ay aayaddii xadiidka fahmeen baa inooga horreynaya dadkii ka dambeeyey, xaysu inahum xadaruu rasuula wacaasaru tanziil, ilaa waxay goobjoog u ahaayeen waxyigii oo soo degaya iyo xadradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay berber fadhiyeen. Marka asxaabigu siduu u fasiray ayaynu u fahmaynaa, daliilka u qaadanaynaa, dadka kale koodana ka horraysiinayna. Waxaa ka mid a baabkan fiqhu taqyiir, fiqiga isbeddelka. Marka wax la bedelaya, dowlad baa la bedelayaa, qoys baa la bedelayaa, xaalad ummaddu ay ku sugan tahay baa la bedelayaa, munkar la arkay baa la bedelayaa. Fiqigaas isbeddel kastoo la samaynayo ma ka doorbaa mise ka darbaa ku jirta? Miyaa laga darayaa mise waa laga doorayaa? Waa fiqhu tagyiir. Waana ka rasuulku inale sala allahu calayhi wasalam, midkiin markuu munkar arko gacan waxa kaga qabto, qowl, qalbi, darajaadkiis munkarka lagu bedelaya saddexda ahaa. Dadkii oo dhan ma odhanin gacan wada saara, way ka dari kartaa. Darajaadkaasuu siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka fiqhu taqyiir, isbeddel kastoo lagu tallaabsanayo waa in la odorosaa, laga fikiraa maxaa ka dhalan kara. Soomaalidu waxay idhahdaan balaayo ama kac guur bay ku tidhaahdaa ama kac guurso. Balaayadu isbedeladay kusoo gabataabay ku leeyihin. Marka wax la bedelayo waa in loo fiirsadaa baabka isaga. Masaa'ilkani waa masaa'il culimada iyo ducaadda iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ay tahay in aada loo daraaseeyo oo looga fiirsado oo la fahmo. Sidaasaa waxa aynu gaadhayn doonayno iyo sacaadada wanaagsan iyo murugo la'aanta iyo macsiyo la'aanta saasaynu ku xaqiijinaynaa biidn illahi tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.